War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo shirweynihii mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka furmaya magaalada Muqdisho, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo mucaaradka Muqdisho ay dadaal xooggan ugu jiraan sidii ay kusoo gaari lahayeen magaalada Muqdisho. Haddaba kulamada mucaaradka ee magaalada Muqdisho ka soconaya ee lagu gogol xaarayo shirweynaha mucaaradka ee la filayo in maalmaha soo socda si weyn uga qabsamo magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale mucaaradka oo wada ee dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale qorshe ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan ammaankooda gudaha magaalada Muqdisho, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kulamada mucaaradka iyo sidoo kale sida shirweynaha mucaarad uga qabsoomi kara magaalada Muqdisho waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxuu yahay ammaanka dalka Maraykanka oo muuqda inuu gacanta kasii baxayo, iyo sidoo kale Maraykanka oo walaac iyo sidoo kale su-aalo waaweyn ay xilligani ka taagan yihiin kadib markii eedeysane nin lagu magacaabo Cole Thomas oo weerar toosa ku qaaday ee xafladda uu ku sugnaa madaxweynaha dalka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey Donald Trump oo la tilmaamay inuu qorshahani ahaa shirqool dil oo la doonayay in lagu khaarijiyo, ma Yuhuudda ayaa ka dambeysay mise cid kale ayaa xilligani lagu eedeynaya? Warbaahinta dalka Maraykanka oo si weyn u qaada dhigaysa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey weerarkaasi iyo weliba qaabka u dhacay waan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaad, dalkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay kulamo hoose oo xasaasi ah ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa xilligani si weyn loo ogaaday xogta la xiriirta kulamada magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin iyo sidoo kale waxyaabaha mucaaradku xilligani si weyn ugu faaqidayaan kulamadaas, iyadoon xogaha xilligan helina ay xaqiijinayaan in mucaaradku la tilmaamay inay si weyn iskaga warsanayaan, sidoo kalena xilligan ay diiradda saarayaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin la xiriira xilligani ee kulamo waaweyn oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Mucaaradkuna isku warsadeen in la qorsheynayo shirweyne mucaarad uu ka qabsamo gudaha magaalada Muqdisho, culayskana lagu sii kordhiyo madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona la tilmaamaya in mucaaradka Muqdisho dhanka kale si weyn iskaga warsadeen tallaabooyinka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligan ay ku howlayiin, iyo sidoo kale kala mirad maalmihii ugu dambeysay mucaaradka gudihiisa si weyn uga jiray Saciidani iyo sidoo kale Axmedoobe, iyagoo kulamo iyo sidoo kale xilligan isu maanta waqti badan ma doonayaan inay ku dhumiyaan. Waxa kale ay doonayaan waa in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay si toosa uga bilaabato doorashada soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo xilligani si toosa halkaasi uga socoto. Dhammaanba arrimahaasi ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya la tilmaamay ee ku sugan magaalada Muqdisho inay walaac xooggan xilligan ay u arkaan gudagelida doorashada iyo sidoo kale qorshaha socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga isku dhajiya. Tallaabadana dhanka kale waxa ay xilligani si weyn iyaduna su-aal u dulooganaysa mucaaradka magaalada Muqdisho ee saamiga la wadaaga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sida weyn xubnahan in la tilmaamay inay si weyn su-aalo badan ugu dulooganayaan, iyadoona la ogaa 2021, 2022 wixii ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho haddii ay maanta tabar waayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu jalka u jahaysan kara, iyo sidoo kale weliba in la tilmaamayo Jubbaland iyo Puntland inay doonayaan 15-ka bisha May wixii ka dambeeya inay ka shaqeeyaan sidii dalkani doorasho uga dhici lahayd. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidana ay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan doorashooyin, iyo sidoo kale taasina keeni doonto kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale dalka oo khalqal xoogani gala. Mucaaradka Muqdisho ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay arrimahaas si looga baaqsado dalka aan lagu kala tegin, dhanka kalena xilligana aysan noqon arrin saameyn xoogani ku yeelato dowladnimada. Dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale kursiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda goofka Muqdisho dadaale xoogan ay ku bixinayeen sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu qancin lahaa inuu aqbalo arrinta ee la xidhiidhata ee doorashada dalka iyo sidoo kale qabsoomida doorashada dalka. Arrintan mucaaradka Muqdisho ayaa la tilmaamay inay geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba u fuleen, dadaale xoogan ay ku bixiyeen sidii meelmar loogu noqon lahayd iyo sidoo kale sidii arrimahan looga shaqayn lahaa. Laakiin waxaa muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligani la tilmaamayo inuu diiradda saarayo dhammaan boqorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin la xiriira sidii kursiga kusii joogi lahaa. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan imtixaan siyaasi oo xilligan ay marayaan siyaasiyiinta goobka magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif dadaalkaas oo ku bixiyey in xilligan isfahan laga gaara dhanka doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku doodaya dubii Sheekh Aadan Madoobe inuu ku helay hal sano oo muddo kordhina. Madaxweyne Xasan uma muuqdan in xilligani doonayo inuu ka wacdo dubahaasi iyo sidoo kale wixii uu ku helay ama uu ku kasbaday, waana halka xilligan xiisadu ka taagan tahay. Arrimaha ayaana lagu sheegayaa inay xilligan yihiin kuwa si weyn usii cuslinaya xiisada taagan iyo sidoo kale kuwa muuqda xaalka xilligan inay ka dhigayaan.
mid aad usii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani faaqidana waxay sheegayaan maanta inay muuqateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane dadaalada uu bixinayo, sidoo kale qorshayaasha xilligan uu ka shaqeynaya intaba u muuqdaan kuwa dalka sii kala geenaya, waxayna ka muujinayaan walaacaad xoogan arrintani, iyadoona ay xilligani si weyn cirkaas ugu sii shirinayaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu ka shaqeynaya madaxweyne Xasan. Si kastaba hatee, kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kale kala rowga xilligan ka taagana dalka ayaa la tilmaamayaa saameyn xooggan xilligan inay ku yeelanayso dowladnimada dalka, waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay, sidoo kalena cirkaas usii shirinaya. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahan sida weyn uga hadlanaya aaminsan yihiin maanta inay muuqatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadkanow ama ku cunay ama ku ciiday inay ka tahay, isagoona madaxweynuhu sanadkani aan dhamaysanaysa marnaba xilligan u qorshaysnayn inuu ka daga xilka. Waana ogsoon yahay madaxweyne Xasan, waana ka dharagsan yahay inaysan xilligani jirin fursad kale oo maanta dalkan uu ku hogaamin karo. Fursad uu ku hogaamin karo waa inuu sanad dheeriya ku darsado, waa inuu ka shaqeeya sidii sanadkaasi dheeriga ugu heli lahaa doorasho uu kusii joogi karo mar kale ama sidoo kale mar kale lagu dooran karo, oo isagu si toosa uu hogaaminayo qorshada iyo sidoo kale aragtideeda intaba. Si kastaba hatee, xaaladda dalka ayaa kusii saqaysa mid jahwareer iyo sidoo kale fashil xambaarsan. Si kastaba hatee, arrimahan ayaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen jahwareerka siyaasadeed iyo sidoo kale midda weyn oo la tilmaamaya xilligan inuu u muuqato arrimo dib u dhacyo iyo sidoo kale fashil xilligan ku keenaya xalka dalka. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahan sida weyn uga hadlayna waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba arrimaha xilligan uu ka shaqeynaya aysan ahayn kuwa madaxweynuhu doonaya xilligan inuu ku baneeyo kursiga, iyo sidoo kalena u muuqato muddo kordhintan inay keeni doonto walaacad xoogan. Mucaaradka ayaa dhanka kalena tilmaamaya gudaha magaalada Muqdisho inay kulamo kula qaateen odayaashii dhaqanka ee ka qaybgalay caleemasaarka ugaaska Murursada, iyaguna si weyn ugala hadlay bal inay xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyaan in waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kale madaxweynuhu xilligani gebi ahaan balala ayaa cid ku qancisa waqtigiinu dhammaaday, iyo sidoo kale dalka inuusan kala geyn caqabada dhibaato iyo sidoo kale xilligani kala dhow inuusan bulshada dhex dhigin. Laakiin dhammaan arrimaha ayaa lagu sheegaya inaysan xilligan ahayn kuwa maanta tanaasul ka muujinayo madaxweyne Xasan. Si kastaba haatee, isku soo duub, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa si weyn u kacsan. Dhanka kale, mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay abaabullo xogan xilligan ku bixinayaan sidii Muqdisho usoo gaari lahaayeen Saydan iyo sidoo kale Axmedoobe, ugana qaybgeli lahaayeen kulamada waaweyn ee mucaaradka iyo sidoo kale shirweyne mucaarad inuu ka qabsamo gudaha magaalada Muqdisho, xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadaasi mucaaradka si weyn uga soo horjeedo, dadaal badanna xilligan ay ku bixinayso fashilinta kulamada waaweyn ee mucaaradka iyo sidoo kale arrimaha taagan. Si kastaba haatee, arrimaha ayaa lagu sheegayaa inay xilligan yihiin kuwo si weyn uga sii daraya xalka siyaasadeed ee dalka. Maalmihii ugu dambeysayna magaalada Muqdisho dhaqaaqyo xogan ay ka sameeyeen mucaaradka dhinacyadooda qaybooda kala duwan, waxaa intaba lagu sheegay inaysan maanta mucaaradku marnaba u muuqan awood iyo sidoo kale karti xilligan ay ku hor istaagi karaan, iyadoo si weyn ay usoo baxayaan culeysyada dowladduna ay saarayso mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana rajo weyne ka qabay isticmaalidda ciidamada u qarabaysan oo xilligan uu doonayo inuu si weyn ugu awood sheegto mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho. Qodobka kalena waxaanu si weyn ugu eegi doonaa ammaankii dalka Maraykanka u muuqda inuu gacanta kasii baxayo, su-aalo waaweyn oo xilligani ka taagan kadib markii eedeysane ee Cole Thomas uu si weyn xilligani la tilmaamay Thomas, ninka lagu magacaabo waa Thomas Allen, uu si weyn weerar ugu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku sugnaa hoteelka Washington Hilton, oo la tilmaamay in casho loogu sameynayo wariyaasha Aqalka Cad. Halkaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayey inuu kulamo kula yeesho wariyaasha Aqalka Cad, waxaana la tilmaamay Donald Trump xilli ay munaasabadda ay sugayeen wax yar kahor si weyn la tilmaamay halkaasi inooga soo hortay munaasabadda cashada ayaa mar qura waxa la maqlay rasaas, iyadoona rasaastaasi noqotay mid ay aad uga naxeen madaxda dalka Maraykanka. Waxaana la tilmaamaya in rasaastaasi la furay la tilmaamay in ninka lagu magacaabo Thomas Allen inuu isagu xilligani ay sheegayaan laamaha ammaanka dalka Maraykanka inuu ka dambeeyey, iyo sidoo kale inuu xilligani yahay eedeysane, welise baaritaan xoogan xilligani lagu hayo. Warbaahinta dalka Maraykankana waxay sheegeen halkaasi Donald Trump inuu ka badbaaday shirqool dil oo la tilmaamay inay si weyn kooxa uga soo shaqeeyeen. Waxaana si weyn xilligani dadka faaqida ammaanka dalka Maraykanka uga hadlayaan siyaabo kala duwan. Sidoo kale halkaa waxaa si weyn ugu sugnaa wasiirka amniga amaba wasiirka ee dagaalka ee dalka Maraykanka, isaguna halkaas ayaa lagala cararay. Madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trumpna halkaas ayaa isaguna lagala cararay. Donald Trump ayaa sheegay in haweeneyda isaga ee xilligani oo u dhaxda halkaasi ay dareentay naxdin iyo sidoo kale qalqal aad u weyn, balse isagu sheegay inuusan dareemeyn xilligaasi cabsi iyo sidoo kale warar aad u weyn. Waxayna taasi keentay in Donald Trump uu sheegay inuu isagu caadiska ahaa iyo sidoo kale wax dhibaata iyo culays weyn arrintaas inaysan ku keenin intaba. Arrintaa waxaa la tilmaamay inay keentay ilaa maamaanka dalka Maraykanka oo xilligan ay sheegeen In arrintaas si weyn loo adkeyn doono. Donald Trump ayaana sheegay mar kale in xafladaasu qabsoomi doonto. Donald Trump waxa uu sheegay xafladda mar kale inay qabsoonto inay tahay qasab. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid xilligan u baahan in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo. Waxa uusan Donald Trump isagoo ku adkeysanaya inuu doonayo inuu goobta sii joogo, balse habraac amaaneed halkaasi looga saaray. Wasiirka ee ammaanka dalka Mareykanka ayaa la tilmaamay isaguna halka in lagala cararay. Warbaahinta dalka Mareykankana siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan dhacdadani. Qaarkood ayaana aaminsan in dhacdadani ay tahay mid la filayay inay Mareykanka tan iyo mid ka daran ay ka dhici doonto. Waa sida durba ay xilligani faaqideen qaar ka mid a wariyaasha iyo sidoo kale dadka xilligani khuburadda ee sida weyn uga hadlay ammaanka dalka Mareykanka. Waxay sheegayaan dhacdadani markaas weyna loo fiiriyo iyo sidoo kale tillaabooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump uu si weyn uga cagajiiday, sidoo kalena uu gebi ahaanba ee si weyn dhabarjabin ugu sameeyey Yahuuddii iyo sidoo kale hogaankoodii inay keentay arrintani. Waxay aaminsan yihiin in arrintani ay ka dambeeyaan Israa'iil iyo sidoo kale Yahuudda, waxayna si weyn arrintan ugu sabeynayaan maadaama Donald Trump uu joojiyey dagaalkii iyo sidoo kale duulaankii Iiraan ee sida weyn Maraykanku ugu khasaareen, sidoo kalena Maraykanku uu tanaasul ka muujiyey arrimo waaweyn oo la xiriira dhanka iyo sidoo kale Iiraan, xilli Yuhuudda oo diidan in la joojiyo dagaalka Iiraan ee sida weyn Maraykanka iyo sidoo kale Israel ugu hayeen. La tilmaamay Donald Trump arrintaas inuu go'aansaday. Arrinta ayayna tilmaamayaan inay tahay cadaawad ay si weyn xilligan u qaadeen Yuhuudda iyo sidoo kale Yuhuudda inuu Maraykanku dagaalka kusii jira inay u ahayd qorshe iyo sidoo kale bartilmaameed weyn oo si weyn uga shaqeynaya. Si kastaba hatee, Maraykanka inuu gebi ahaanba xilligani dagaalka Iiraan si weyn u yareeyey iyo sidoo kale duulanadii xooganaa ayaa la tilmaamay inay dhanka kale Israel aad u dhibsadeen. Israel ayaana u muuqata in Maraykanku gacantoodii uu ka baxay iyo sidoo kale waxyaabo waaweyn oo Maraykanka ee madaxweynahooda Donald Trump ay ka rajeynayeen intaba inay noqotay mid gebi ahaanba meesha ka baxday, sidii ay rabeen xilligan Maraykanka uusan u shaqeynayn. Tanina waxaa lagu sheegayaa inay tahay cabsigelin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sida ay xilligan khubaradu sheegayaan. Yuhuudda ay ku tusinayaan inuusan buuca ku odanayn xilligay rabaan inay khaarajin karaan iyo sidoo kale xilligay rabaan inay dili karaan. Sidaasi darteedna ay xilligani uu ku qasbaya Donald Trump la shaqayntooda iyo sidoo kale aqbalidooda dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay doonayaan iyaga. Yuhuudda ayaa la tilmaamay marka dhankasta laga fiiriyo Maraykanka inay xilligani si toos ula wareegeen dhanka ammaanka iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee Maraykanka ayaa la tilmaamaya inay iyagu yihiin kuwa xilligani sida weyn wadankaasi ammaankiisa inta badan gacanta ugu haya. Ganacsatada xilligan ugu dhaqaalaha badan ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka Maraykanka, bangiyada jaangooya ayaa la sheegaya Yuhuuddu iyagu inay leeyihiin. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inay xilligan yihiin kuwo saameyn xoogan ku yeeshay dhammaanba doorashooyinka ee dalka Maraykanka, waxaana arrintani la tilmaamaya ka hor in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen kacdoonna aad u xoogan oo sameynayeen dadka u dhashay dalka Maraykanka, kuwaasi oo sheegayey iyadoona dadka reer Maraykan xilligan ay ku baraarugeen dalkoodii oo gacanta ka baxay. Su-aalo badan ayay ka keeneen: war halkani ma Israel ba mise waa Maraykanka? Maxaa xilligani keenay in Israel ay siday doonto xilligani ka yeesho Maraykanka, inay Israa'iil Yuhuuddu si weyn u dhexgalaan Maraykanka iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadeen intaba? Dhankasta marka laga fiiriyo, maanta waxaa muuqataa in Maraykankii madaxdoodii loo cagajuglaynayo sidoo kale wixii ay Yuhuuddu rabaan haddii ay ka hor yimaadaan inay la kulmayaan tallaabooyin. Iyo sidoo kale waxaa maanta haysa Donald Trump oo isagu aad ogeedeen muddooyinkii ugu dambeeyey duulaankii lagu qaaday Iiraan inuusan wax su-aala ka keenin iyo sidoo kale duulaankaasi iyo qorshihiisa intaba inay lahaayeen Yuhuudda. Haddaba dhacdadan ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani si weyn ay usii baraarujinaysa bulshada dalka Maraykanka, sidoo kalena u muuqata inay bulshada dalka Maraykanka ku baraarugayaan caqabadaha iyo amni darrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka taagan dalka Maraykanka. Intaanu kusoo marnay baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulantada xiisa leh.